Waa يا صالح. واصل.
Dhalinyarta u badan waxaan ka codsanayaa intii codkayga maqlaysa ee dhawaaqayga u baxayo inay kuraasta noo soo buuxiyaan si barnaamijka quruxda badan leh uu inoogu bilowdo. Aynu martida u nahay qoraaga buugga iyo asxaabta kale ku daba xidhan. Marka wiilaliyo gabdhaba, biliis waxaan idiga codsanaya inaad kuraasta noo soo buuxisaan, waayo kuraasta annaga micno nooma sameynaye, idinka ayaa micno noo sameynaya markaad noo soo fadhiisataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin inta fadhida, inta kalena waxaan rajaynayaa in iyaguna hore noogu soo galaan. Aad baan uga xumahay barnaamijkuna inaga yar habsaamay waqtigii daqiiqado, waanan idiga raali gelinayaa inta noo soo dhaqsatay ee noo soo ajiibtay ee noo timiday. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin sharfo. Anigoo ku hadlaya magaca afka magaca qoraaga buugga, aan isku kii sheego, magacaygu waa Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad. Waxaan ahay suxufiyad. Barnaamijkana caawa hagaan idiga noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay inagu simo. Barnaamijku inoo bilaabmi doonaa, laakiin weli kuraas baan tegaya, dadkooguna dibadda taagan yihiin aan arkayo. Marka waxaan idin leeyahay gabdhiyo wiilalba soo dhawaada. Barnaamijku inoo bilaabmi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan noogu yeeri doonaa Cadnaan Muuse oo aayadaha Qur-aanka inoo akhriyi doona, maadaama nahay dad Islaam ah, meeshana aynu ku salina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kulanka aan la iskugu iman ee Nebi Maxamed lagu soo hadal qaadin kulan ma noqdo. Waxaanaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka. Cadnaan Muuse hadduu imaqlayo ha yimaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Wuu mahadsan yahay Cadnaan, Ilaahay ha ka abaalmariya baan ku leeyahay. Sidan wada ogsoonnahay amba aynu wada ognahayba, waxaa lagu soo bandhigayaa buug qiimo iyo qaayo badan inoo leh, xogtiisana in badan aynu fahmi doono. Qoraagii buuguna wuu inala joogaa. Kolli buuguna wuynu diyaarsan yahay baan filayaa oo qof walba uu qaadan karo. Waxaan u yeeri doonaa agaasimaha ururka. Waxaan u yeeri doonaa agaasimaha ururka, waxaa Muxyidiin Hadalwaafi. Hal Abuurka Sabanka kole waa urur ay dhalinyarada inta badan wada garanayaan. Waa urur iyagu ku bahoobay dhalinyarnimo, islamarkaana qabanqaabada buuggan ka dambeeyey ee ku hadli doona afka ururkana. Soo dhawow Muxyidiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii waxaan inagu salaamayaa salaamta islaamka. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey inaynu isugu imano goobtan. Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xubnaha quruxda badan leh iga soo hor muuqda, marti sharafta ay ugu horeyso guddoomiyaha dalladda Danwadaag Hinde Gaaxnuug Jaamac, Sitiin Xasan Jaamac, guddoomiyaha garabka xisbiga Kulmiye, iyo gebi ahaan falanqeeyayaasha Dhawaan Cabdikariin Xikmaawi, Dhawaan Cumar Xariir iyo Macalin Cabdirashiid Ridwaan Xamaari. Intaa ka bacdi anigu waxaan doonayaa in laba iyo saddex ere inaan ka idhaahdo bahda Halabuurka Sabanka. Waa urur aydin wada taqaanaan, intiina badani garanaysaan, ka shaqeeya arrimaha bulshada, khaas ahaan caawinta dadka liita, suugaanta iyo qeybaha kale ee markaasi loo baahdo oo uu qoraalku inta badan soo raaco. Ugu horeynba waxaynu soo dhaweynaynaa, aynu ku soo dhowow Hargeysa leenahay qoraaga buugga Cabdilaahi. Bahda Halabuurka Sabanka waxaa la asaasay, mar horena waan sheegay, 24-kii bishii toddobaad 2017-kii. Waa urur ka shaqeeya uun inta badan sida aad idiin sheegay. Waxaynu ku rajaynaynaa insha Allah inaanu geyga Somaliland iyo geyga Soomaalidu degtaba aanu gaadhno haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii kale akhbaaraadu waxay ku qoran yihiin banner tayar. Urur siyaasad ka madax bannaan baanu nahay, iskoogu shaqeeya, aan cidna ku tiirsanayn.
Idinkaana laylaha idinku tiirsan oo bulshada waxyaga maqla, waxyaga dhegeysta oo naga sii qaada. Mar kale waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Ee muhiimadda keliya aynu caawa isugu imanay waa buuggaa yar. Buuggaas insha Allah waxoogaa kadib wiina soo gaari doonaa. Waa buug xigmaddiisa xambaarsan, waa buug mawduuciisu muhiim yahay, waana buug loogu talagalay inay fahmaan dhallinyarada innagoo kale. Anigu horta waan fahmay, qaybaha halabuurka sabanka ka midna way fahantay, inteena kalena Ilaahay kuwa fahmaha inaga dhigo insha Allah. Inaad ila eegtaan oo idin buuggaa maanta inaad qacmo madhaan kusii bixin oo idin sii qaadataan oo rajaynaya insha Allah. Intaa ka bacdi, Somalilandnimada, walaaltinimada, dhallinyarnimada iyo muxiibada ina kulmisay ee caawa halkan isugu keentay, insha Allah waxay noqon doontaa mid sii jirta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Muxiidiin Hadalwaafi. Kolley ururkan in badan oo dhalinyaro ay soo hor fadhidaa way ka dheragsan tahay. Inta kalena waxaan leeyahay hadalkaa Hadalwaafi baa idigu filan. Waa dhalinyaradaasi isbahaysatay, dhalinyaraduna kolley waddan dhan ayay bedelaan. Aan hore uga sii socdo barnaamijkeena quruxda badan len caawa iskugu nimidnay iyo xogta buuggan. Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha dalada Danwadaag, Maamo Hinda Gaxnuug Jaamac, oon ku leeyahay soo dhawow maamo.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydan, dhallinyaradan quruxda badan leh ee sharafta halkan soo fadhida, horta waa salaamantiin dhammaantiinba. Salaan ka bacdi, buug waxa weeye dee waa kolley buuggu dee waynu wada garanaynaayo, maskaxdaa la tuujiyey buugga dhallinyaradu inay isku tagooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan way qurux badan tahay, ay wada fahmaan buuggan wuxuu yahay, wax ku qabsadaan haddii Ilaha yidhaahdo. Buuggu waxa wuxuu ka soo waa weliyadaynu ahaan jiray buugaagta, maxaan ku dhahday, aqoonyahanku weligii uu soo bixi jiray. Maasha Allah tabaarak Allah. Hadduu aqoonyahanku inoo noqo inoo soo baxay, inagu aynu wada fahano, dhalinyaro iyo hooyooyin iyo aabalo la fahmo buuggan wuxuu yahay, doorta way qurux badan tahay in noloshan quruxda badan leh buuggaasi dee aad iyo aad dhalinyaradu u qaadato oo dadka waaweyn ay aad u fahansiiso, iyaguna dee kolley fahmin intaan fahmin ay aad isu fahantaa, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Kolley annagu waanu kugu garab taagannahay dan wadaag ahaan, aad iyo aad baanu kugu garab taagannahay. Dhalinyaradana aad iyo aad baa loo gaarsiin doonaa, kuwan iyo qaar kale waad gaarsiin doontaayo. Dee buuggan kolley xigmad fara badan fara badan buu xambaarsan yahay. Maasha Allah tabaarak Allah. Intuu kasii badanaasii xambaarsanaado, dhalinyarada markaa hawdhiga nuglaato buugganow aad iyo aad iyo aad ha aragto buuggan, dee xigmad buu xambaarsan yahay ha aragto, way qurux badan tahay in la arka. Annaguna dee kol dad waaweyn baanu nahdo, wuxuun baynu ka fahmi doonaa, dhalinyaradana fahansiin doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Maasha Allah tabaarak Allah. Aad iyo aad baanu kugu ducaynaa, buuggii Ilaahay barakeeyo, inankii Ilaahay barakeeyo ayaanu annaguna dee kugu soo ducaynayna. Ducun baa annaga xagga iyaga ka waajibtay. Maasha Allah tabaarak Allah.
Hooyo Hindiyo mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Maxaa ka qurux badan oo ka fiican marka qofka amba wax soo bandhigayo amba buug qoraya ee waalidka iyo qofka weyni uu ku dhiirigelinayo, ku leeyahay hore u soco. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantahay maamo. Aan hore uga sii socdo, Maxamed Jawaase oo isaguna inoogu hadli doona afka ururka dalada Sonyo haddii uu joogo. Waan ka xumahay, uu inoo iman doonaa. Sidoo kale dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa buuggu inuu mar dhow inoo iman doone dee in
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن دعاء كذب أنا waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Waa midda koowaade, in bahda halabuurka horta kow laguma aqoon buug ay soo bandhigto. Waa buuggii koowaad buu noqonayaa, laakiin noqon maayo buuggii u dambeeyey. Taas waa ballan aanu qaadnay. Waxaanu laakiin markhaati ka nahay inuu yahay buuggii ugu horreeyey aanu soo bandhigno. Intaa marka laga imaado, waxaan ka hadli doonaa aftahamada buugga ku jirta iyo waxaan ka hadli doonaa sidoo kale qiimaha akhrisku leeyihi. Labadanaba mid baan ka horreysiinayaayo, waxaan ka horreysiinayaa taariikhda qoraaga. Magac miskiinka ma aha, waa Cabdillaahi Sulaymaan Xaaji, Xaaji Cabdillaahi Sulaymaan Xaaji, dhalasho ku dhashay Jabuuti, 1980-kii, wax ku bartay Jabuuti, dugsiga hoose dhexe Jabuuti, dugsiga sare Jabuuti, jaamacadda inteedii hore Addis Ababa, Ku qaatay oo ka diyaariyey linguistic, ka gudbay, u gudbay master, ka soo diyaariyey Kampala international relationship, u soo gudbay, ku soo noqday carrada barakaysan ee Somaliland, ka mid noqday macallimiinta ka howlgala Jaamacadda Camuud University. Intaasi waa taariikh nololeedka qoraaga oo kooban. Intaa marka laga imaado, in aftahamada buugga aad ugu tegaysaan waxaa ka mid ah, sida wada taqaanaan suugaanta waxaa la ilaaliyaa waxa la idhahdo xarafraac. Qoraalkuna waa qayb ka mid ah suugaanta. Isagoo hala qoraagu ilaalinayo xarafraaca ayaad ugu tegi doontaa meelo badan oo lidilamaanka uu dhowray. Tusaale, caqiide iyo caadifad, baaxad iyo bulsho, iyo ereyo kale oo kale. Waxaad ugu tegi doontaa buugga dhexdiisa haddaad iibsato ereyo cilmi ah oo ay ka mid yihiin ereyga yahaabur. Inta dhalinyarta halkan fadhida, yahaabur weli cid maqashay idinkeedu kuma jirto, laakiin yahaabur waa niman Soomaalida geygooda joogi jiray oo waaweynaa oo dadka kale ka xoog weynaa. Si kale haddaan idinku dhigo, waxaa la odhan jiray xilligii hore Vikings, oo waxay ahayd niman Scandinavianka kuwaas ku noolo xoog waaweyn. Sidii nimankaasoo kale ayay Soomaalidana ku jireen niman la dhahdo yahaabur oo ka lafo waaweyn, Soomaalidan kale ka xoog waaweyn, oo qolooyinkan aynu nidhahnaba ree caad baayoo kale marka la isticaadeynayo, sidaasoo kale markaa yahaabur tahay. Intaa marka laga imaado, waxaad arki doontaa maamaha qiimaha leh hal abuurku adeegsanayo ee ay ka mid yihiin maamul la'aani macaluul ka daran, maamul la'aani macaluul ka daran, arrin la'aani abaar ka daran. Intaa marka laga imaado, qiimaha wax akhriskaan ku yaro sheegi arday waloo halkan jooga iyo ka soo qaybgalo waloo halkan jooga. Saddexdaa ciro lagu leeyahay, saddex: ooga ku ciroole, uur ku ciroole iyo adin ku ciroole. Waa adin ku ciroole oo meel walba u maraa, meel walba. Waa nin lugihiisa dhulka ku tira koobay. Waxa weeyaan ooga ku ciroolo waa nin gaboobay. Waa uur ku ciroolo waa nin adigoo isagoo da'yar wax badan akhriyey, oo waxaa la idhahdaa haddaad hal buug akhrido hal qarni baa dadka dheerta. Intaa marka laga soo gudbo, ninkii gabayaagii Carbeed wuxuu lahaa waxa lala saaxiibo waxa ugu wanaagsan buug iyo qalin, oo ah labada laga barto dhaqanka wanaagsan. Sidoo kale Soomaalidu maxay ka tidhi? Cabdisinimo wuxuu yidhi: wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Mar kale Gaariya waa kii lahaa: nin kastaa ha tookhee far baa lagu tanaadaa, nin kastaa ha tookhee far baa lagu tanaadaa. Mar labaad waa kii lahaa abwaan halkan ka maqan oo bahda halabuurka sabanka ku jira oo la idhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Gaaxnuug Qarayare, oo si kale haddii loo dhigo loo yaqaano Xasan Ganayga ururka, oo riwaayado badan oo masraxyadaa leh, ayaa wuxuu leeyahay isagoo markaa dhiiri gelinaya qoraalka, wuxuu yidhi: si kastaba turbeeyow dhagaxii la tuuraa badda kama tallaabee, qalinkuna tarays iyo baaruud ka taagroon. Mar kale Muxiidiin Maxamed Cumar oo agaasimaha ururka ama Hadalwaafi ku caandheeri, isagoo inagu dhiiri gelinaya qoraalka wuxuu yidhi: taariikhda haddaa wax haybinayso, hoggaanka qoraalkana u hayo, hagaaji dadkii u baahnaaye. Intaa marka laga imaado, intaad wax akhridaa waa intaad aqoon leeday. Haddaad waxba akhriyi weydo, buugguna waa ku dayn. Odaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan in yar idiin geliyey. Faras buu fuushanaa, dabadeedna in badan buu dee fardafuul ahaa. Xilli buu yar xanuunsaday. Deedna maalinba waxaa la arkay isagoo faraskii habhaabanaya. Waa la yaro qosqoslay. Wuxuu yidhi: ma waxaad ku qoslaysaan faraskan kori kari waayey? Waar wuxuu kusoo gabegabeeyey: ragow, fuulma waa fara ku hayn, fuulma waa fara ku hayn. Waxaan uga jeedaa wax kastaaba waa fara ku hayn. Haddaad nin akhris badan noqoto, waxay noqon doontaa markaa mid adiga kor kuu soo qaada. Aan soo duuduubo, waktiga waan dheereeyey. Qof walba waxaanu ka codsanaynaa markuu sii baxayo inuu laba buug ka sii, inuu hal buug sii iibsado. Qofkii xaas leh labuu qaadanay, oo reerka iyo carruurta dee mid bay akhrisanay, isaguna dee mid buu akhrisanay. Ninkii kale keligii ahaynaa keligii buu buugga markaa naga qaadan, uu soo akhriyey, uu nagu soo celin wixii kale. Waad mahadsantihiin. Bahda halabuurku waxay diyaar u tahay cid kastoo wax qoraysa, cid kastoo wax macquula oo aan danta qarannimada Somaliland ka hor imanayn wadda, cid kastoo suugaan muhiima oo qarannimada aan dhaawacayn wadda.
Cid kasta oo xaqa u diriraysa oo xaqa ka hadlaysa inaanu soo dhaweyno, gacmo furan u soo dhaweyno. Haddaad ururka ka tirsantahay, haddaanad ka tirsanayn, labadaba waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu kuu qabanno bandhig aad waxaaga ku gudbiso. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Ridwaan Rashiid Xamari, aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamuud Xawaase.
Bismillaah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaala baan u mahadnaqayaa madashan quruxda badan leh ee bilan ee bahda halabuurka sebanku ay noo soo diyaariyeen. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay bahda halabuurka sebanka, sidoo kale xarunta dhaqanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta maan filanayno, kadis bay igu ahayd runtii. Walaashay Xamdana waan saxayaayo, Hawaasu horta waa kii fanaanka ahaayo, anigu jawaasu ahaa. Taasi waa taa, kaftan ha iga ahaato. Runtii bahda hal abuurka sebanka waan u mahad celinayaa. Runtii waa bah runtii dhallinyaro ah oo runtii is abaabushay oo isxilqaantay inay bal qarankooda iyo bulshadooda wixii ay ugu deeqi karayaan ay ugu deeqaan. Taana waan uga mahad celinayaa. Waxaa la yidhi maa laa yashkuru naasu laa yashkurullah, qofkaan dadka u mahadnaqan Ilaahay uma mahadnaqo. Markaa taa mahad celinteeday leeyihiin. Runtii casuunkaana aad baan marti sharafteeda aan runtii uga mahad celinayaa. Sidoo kale mahadcelinta markaan badiyo ama carabka ku adkeeyana waa muhiim, waa mid aad u daruuriya cidda fahmaysa ee garanaysa dhaqan iyo diiniyanba hadday tahayba. Taasi waa mid. Bahda halabuurka sebanka runtii horta waxaan ku dhiirigelinayaa barnaamijyada kala duwan ee ay soo agaasimaan ee waxaan ku uri ay kala yihiin inay bal dadka qalinka iyo akhriska maxay haytee la saaxiibkaa ay runtii dhiirigeliyaan, dadkana ay baraan. Waa midaan uga mahad celinayno dhammaanteen, si guud iyo si gaar ahaaneedba waan uga mahad celinayaa. Waxaan se ku dardaari lahaayo hal dardaarana in bal insha Allah cidda abwaanada ama gabayda ee hal abuurka gabayle inay sameeyaan bal maasooyinka xaaladaha dalku wajahan yahay inay mar walba maasadu ay la tacalluqdo ama ay xidhiir la yeelato ama ay ku sallaysnaato ayaan insha Allah ku dhiirigelinayaa. Hadday tahay sida sixir bararka oo kale, inay sidoo kale la helo abwaano bal xaaladaha sixir bararka yacnihii ka hadlaya oo dadka ku dhiirigelinaya, war sidee looga bixi karaa, sideebaa looga heli karaa xalkeeda. Taasi waa taa, intaasaan ku soo gunaanadayaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Maxamuud, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u geli doonaa weji ka duwan wejigii hore. Marka hore intaan halkan idiin soo istaajiyo marti xaggaa fadhida u yeedho ayaan odhanayay hadalkaaga ka dhiibo, laakiin way ka duwanaan doontaa inaad in xoogaa dhegtan aad u taagtaan bay tahay. Waxaa la falanqayn doonaa buugganu halkan u fadhino caawa, iyaga oo dad wakti soo siiyey islamarkaana soo akhriyey ay falanqayn doonaan loolanka Geeska Afrika. Kolley waynu ognahoo loolan baa lagu wada jiraa, qaaradii Africa hore u soconaysa iyo in dib iskaga socotaaba way jirtaa. Waxaan u yeedhi doonaa labada qof ee inoo falanqayn doona buugga, waa Cumar Xariiri Maxamed iyo Cabdikariin Maxamuud Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kaliya laaba. Waxaan ugu mahad celinayaa waktigooda qaaliga ay ka soo qayb galeen, ay soo hureen inay halkan soo siiyaan. Waayahay, waxaan halkan ku yaro falaqayn doonaa muddo xoogaya waktiya buugga Loolanka Geeska Afrika oon dhinacyo kala duwan iska taagi doono. Waay, abwaaniga daaweyn baa halkan fadhiya, Cabdikariin Xigmaawi, abwaan weyn baa fadhiya. Waa in insha Allahu biidni Illahi kariim, aniguna waxaan rajayn doonaa wixii Ilaahay naga waafajiyna buugga ka wada oran doono isagii aniguba. Waay, magacaygu waa saa hore laydinku sheega, waa Cumar Xariir Maxamed, dad badanna u yaqaanaan Xariiri. Waxaanu gudageli doonaa insha Allahu buugga. Marka koowaad Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa dooda iyo balse u dhici doonta. Cabdikariin Xigmaawi baan hadalka siin doonaa suugu soo dhawaado buugga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii caawa waa madal weyn oo munaasiba oo aynu ku soo gardaadinayno buugga Loolanka Geeska ama Siyaasadda Geeska. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda soo qabaqaabisay ee dhalinyarada ah iyo xarunta dhaqanku ay la kaashadeen iyo guddoomiyahooda iyo mas-uuliyiintooda kala duwan, bahdaa isku keen xilqaantay. Sidaas awgeed anu waxaan ka mid ahaa dadkii buugga soo akhriyey, xoogaa soo koobay, aadna u akhriyey muddadii intii uu haystay. Haddaan intaa yeer ka dhigto hordhac, runtii waxaanu geli doonaa buugga qaybihiisa, siyaasadaha iyo mawduucu waxa uu daaran yahay. Waxaan aada u aaminsanahay siyaasadda qof iga yaqaana mooyaane qof aan ka aqaana ma joogo. Sidaa awgeed intii aan buugga ka bartay ayuun baan halkan idinkula wadaagaya. Laakiin siyaasadda markaynu ka warramayno, Soomaalidu si kale u taqaanaa. Tusaale ahaan waxay u taqaanaa taynu aragnay nin siyaasi oo xil haya ama mucaarada uun meelaha uu ka hadlo, laakiin bulshadu guud ahaanteedba nolosheeda inay siyaasad ku dhisan tahay aada uma dareensana. Runtii waxaa jirta oo bulshada Soomaalidu ay mar walba siyaasadda kaga falanqaysaa amaba ay u nacday waa nimanka taliya amaba mucaaradka, waa rag kursiga kala eryanaya. Laakiin ma jirta runtii markaanu eegayno siyaasad waddanku xagguu u socdaa, cid falanqayn karta oo dhalinyaro ah aad bay u tiro yarta. Sidaa awgeed markaan usoo noqdo Carafaad, sidaad u taqaanaan, amaba Cabdillaahi Sulaymaan hadba magacaad u taqaanaan, oo ah qoraha buuggan Loolanka Geesku, wuxuu yahay dhalinyarada Soomaalida ee kale ka aragtida duwan, ee isagu intuu xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda soo bartay, falanqeeyey ee maamulay ee baadhay. Muhiimadduna waxa taas weeyaan, oo waxa weeyaan qofku isaga oo aan xidhna ku jirin, xisbina ku jirin, aan mucaaridna ahayn, muxaafidna ahayn, inuu aqoon buuxda u yeesho siyaasadda. Cabdillaahi haddaan in yar iska weydiino tusaale ahaan waxyaabaha aadka u cajiibka ah iyo buugtii uu qoray, intaanan u gelin buuggan iyo loolankiisa iyo howlahaas, waxaan aad bal idin tusayaa siyaabaha markuu fikirayey iyo maskaxdiisu siday isku rogrogaysay. Markii hore wuxuu qoray buug la idhaha Ka Fikir oo Bedel. Macnaha bedel oo ka fikir ma odhan, waa ka fikir oo bedel. Macnaha marka hore ka fikir, haddana bedel. Buuggaas isagaa qoray. Haddana wuxuu ku xigsiiyey Kaskaraan. Macnaha maskaxda qofka bini aadanka, aniga ama maskaxdaydii bal horta intaasay kartay, haddana inuu yidhaahdo uu haddana buuggaa qoro buu ku xigsiiyey. Haddana wuxuu ku xigsiiyey buug la yidhaahdo Riyadii Rumowday, oo isagu silsiladaa ka yara baxaya, laakiin isaga laftarkiisu siyaasaddii ah ayuu ku xigsiiyey. Buug kaloo Ingiriisna way jirtaa. Haddana wuxuu ku xigsiiyey buuggan aan caawa fadhino oo ah Loolanka Siyaasadda Geeska Afrika amaba Loolanka Geeska Afrika loogu jiro. Markaa runtii markaad u fikir, qof saa u fikiraya, markaad buuggiisa oo kale akhriyeysid, way adag tahay inaad wax badan soo koobtid, sababtoo ah waxa weeyaan qofka intaasoo buug usoo kala bedelay, ka fikiroo bedel buu yidhi, Kaskaraan buu yidhi, Riyadii Rumowday buu yidhi, Loolanka Geesku yidhahda. Marka waad arkaysaa maskaxda intaa leeg ee siyaasadda rogrogaysa in aanay fududayn. Runtii anuu buuggan markaan akhriyey, hadalkaygu wuxuu ku soo ururay hal erey oo ahaa: siyaasadda macallinkaad ka dhiganayso laba midba yuu ahaanin macallin siyaasadda ku cusub, cilmiga siyaasadda ama taariikhda tusaalahaan haddaan udhiga cilmiga taariikhda tusaalahaan, weligaa macallin ku cusub ha ka dhiganin taariikhda, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu ku geliyo badweyn khalada ood adna rumaysatid, amaba meelo muhiim ahaa aanu xog badan ka haynu dabeedna kuu dul maro. Macallinka ku takhasusay xoogga ugu sii tegina ha ka dhiganin siyaasadda bale amaba cilmiga, maxaan ujeedaa, cilmigani taariikhda. Haddaad macallin ku tegey ka dhigatana, wuxuu moodayaa sidiisa inaad wax badan u hayso oo waxyaabaha aan isaga muhimka ula muuqan buu kaa tegaya.
Adigu ayuu kaaga tegayaa, adiguna qof ooman baad ahayde, halkaasina kalba way kugu soo istaagaysaa. Runtii buuggan markaynu haddaba kusoo noqono, buuggan maanta waxaa si fiican u fahmi kara oo aad wax badan oo xog ugala bixi kara qofka siyaasadda la socday marka horeba. Qofka aan la socon ee sideedaasoo kale iska degemsanaya cidlana wuxuu helayaa wadiiqooyin iyo waddooyin uu u maro siduu siyaasadda u baari lahaa. Anigu been idiin sheegi maa, inta buuggan hayay waxaan booqday intaasoo website ama intaasoo YouTube aan booqday si aan taariikhaha iskugu soo xidho, sababtoo ah haddaan halkaas aan markan baadho wuxuu ku wada diraya intaasoo taariikhood oo wuxuu u qorayaa si aad mooddo sheekafaneed, isagoo haddana buuggu ah buug taariikha. Waad ogtihiin taariikhdu way ka adag tahay marka la qorayo waxyaabaha kale, oo waxaa la qoraa sheeko dhabka hadala iyo sheeko qofka hadala iyo sheeko iska hadala iyo sheeko taariikha iyo sheeko socdaala iyo sheeko malaawaala iyo mid noofala, ilaa iyo 10 nooc baa loo qoraa wax markaas, ama sheeko gaaban, waxaaba isku soo wada dar. Tani waxa weeyaan sheeko taariikha. Taariikhdu markaas welibana taariikh oo darasid ku jirta wey iyo maskaxdii oo darasidda ku jirta. Waxa weyan wuxuu isweydiinayaa Cabdillaahi geeska ama mandaqadan aan ku nool lahay ujeeddada laga leeyahy, ama caalamku ha ka lahaadaan ama waddamada deriska ha ka lahaadaan, ayuu isweydiinaya. Taasina ma aha wax keliya tayta taariikh la qoro la odhanayo waxaasaa dhacay, ee waa wax la odhanayo markay waxaas xilligaa dhaceen ee waxaa kale loo geeyo ee waxaa laga yidhaahdo maxay soo bixi kartaa. Marka qof sidaas wax isku weydiinaya ayaabaa horta buugga qoray marka koowaadba. Intaa marka kaga yimaado, buuggu wuxuu ka kooban yahay 12 cutub ayuu ka kooban yahay. 12-ka cutub buuggu ka kooban yahay waxaa ku qoran yihiin ciwaano cajiiba oo runtii iyaga laftirkoodu u baahan amaba kaa yara yaabinaya. Tusaale ahaan cutubka koowaad waxaa la yidhaahdaa dunida geeska iyo Soomaalida. Dunida geeska iyo Soomaalidu ka mid tahay, haddana maxaa xagga dambe loo dhigay? Waa isweydiin kartaa dunida geeska iyo Soomaalida. Marka waxay kutusaysaa dunida geeska marka laga sheekeeyo in diiradda ugu weyn Soomaalida lagu qabanayo bay kutusaysaa. Cutubka labaad waxaa la yidhaahdaa dhuunta adduunka maxay tahay. Dhuunta adduunka la yidhaha cutubka, laakiin waxaa daba yaalla ciwaanka maxay tahay, macnaha dhuunta adduunka maxaa looga jeeda. Markaa waxaa haddana halkaana kaaga soo baxaysa xog aada u weyn. Cutubka saddexaad ammaanka adduunka maxaa lilaahiya, macnaha ammaanka adduunka in laga shaqeeyo maxaa lilaahiya. Maraykan iyo China iyo waxan way leeyihin ammaanka adduunka maxaa ka lilaahiya. Waa su-aalaha uu isweydiin. Waan iyada lahaa buuggu wuxuu isweydiinaya qoraagu su-aalo aad yaab kugu keenaya. Marka ciwaankiisa baad ka arkaysaa, waxaa la yidhaahdaa ammaanka adduunka maxaa lilaahiya. Waxaa lilaahiya runtii buugga iyo markaad la kaashato iyo taariikhaha wax badan baa kuusoo baxaya. Cutubka afraad awoodaha adduunka maxaa cusub. Macnaha buugga lagagama tegay ciwaanka in la yidhahdo awoodaha adduunka bes, haddana waxa lagu raaciyey su-aal maskaxdaada ku dhalinaysa wax weyn oo ah maxaa cusub, adigii baa lagu weydiinaya. Marka wax badan oo cusub baad ka fikiraysaa. Cutubka shanaad shaybaadhka adduunka maxaa wacay. Shaybaadhka adduunka talo maxaa la adduunkii baa dhakhtar la marinayaa bay la tahay, waa dhakhtarkii dee siyaasadaha iyo istaraatiijiyada taariikhaha la marinaya. Maxaa haddaba wacay in la mariyo tusaalaha? Waa sida ladii sheegayo qof maskax badan oo isweydiinaysa waxbaa buuga qoray. Cutubka lixaad wuxuu odhanayaa garoonka adduunka maxaa wacay isagana garoonka adduunka. Waayo lixdaa cutub baan horta anigu aan xoogga saari doonaa, lixda cutubee kalena walaalkaybaa isaguna ayaa falanqayn doona. Markaa lixdaa cutub horta waxaan aad u rumaysanahay oon aaminsanahay inay idinkaba yaabiyeen horta ciwaanadooda marka horeba. Ciwaanada buuggaas iyo isdiidooyinkaas isla suga timirana uu buuggu ka warramaya taariikhaha dhacay waktigaa ee ka dhacay goobtaas, ee taarikhda kala dhacday waktigaa ee ka dhacday goobtaas, shirka halkaa ka baaqday iyo ka lagu ballamay, intaa waxyaabaha dhacay ee la qarinayo iyo waxyaabaha la qeexay iyo waxyaabaha la saray ayuu qoraagu isagu isku ururinaya. Markaa runtii waxa qofka akhrisanaya usoo baxaya wuu baraarugaya horta ugu yaraan, wuxuu ka toosaya hurduu ka toosaya. Hurdadu ka toosaya waxa weeyaan hurdada uu kaga jira mandaqada ama halku ku nool yahay ama dhulku ku nool yahay. Waxaan u eegaya hareeraha, waxaan u eegaya wax ka shishaysa buu eegaya. Markuu hareerihiisa eego wax ka sii fog buu dabadeedna eegaya. Laakiin iminka badanka dhalinyarta marka la dhaha siyaasad waa laga yaaca. Sababta looga yaacayaana waxa weeyaan in dee halkan un aynu kuraasta isla dhacno aynu iscayno. Laakiin siyaasadda buuggani ka hadlaya loolan weeye, loolan. Cid baad loolamaysa, ciddan loolamaysa siyaasadday ku loolamaysa way qarsoon tahay. Markay qarsoon tahay haddana hirdan baa jira, dad baa madaxa la iskugu garaacaya. Ciddan iskugu garaacaysaana waa ciddaa hadabadiisa ka maamulaysa, kursiga hoostiisaa laga wada shaqaynaya. Sidaa awgeed Soomaalida Iyo waxyaabaheeda iyo ishaysadkeenna iyo waxyaabahan iyo wax badan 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 baa kuu soo baxaya. Adigu waxaad ku baraarugaysaa inaad qof baad noqonaysaa baraarugay. Dabeedna waxay kugu dhalinayaa buuggu oo khasab ah inaad wax baadho. Runtii markaan leeyahay inaad wax baadho, aniga laftarkayga aniga le waxaan baadhay markaan buugga akhriyay een kolba cutub marayo uu ka sheekeynaya taariikho ayaan wax baadhay. Markaa horta intaasi waa buugga guud ahaan waxa uu gudbinayo, anigoon ugu daadegayn cutub waliba iyo wuxuu ka hadlay, waayo ciwaankiisii baan idin siiyey, lix ciwaan baan idin siiyey oo lix jabtar oo ugu horreeya. Lixda jabtar ciwaan waliba waa silna suganta aad arkaysaan. Intaa markaan kaga yimaado tusaale ahaan waaqiciisa sare ee buugga, waxaan u imanayaa habka wax u qoray, qaab qoraalkiisa, erey xulashadiisa, erey bixintiisa, erey doorashadiisa, falkintiisa, farshaxankiisa iyo waxaasoo dhan. Cabdillaahi Sulaymaan 18kii baan isbarannay. Haddaan intaa yar rabta dhex geliyo, 18kii markaan isbarannay, runtii waa nin aad arrimaha siyaasadda u faaqida ugana fikira. Arrimaha siyaasadda arrin kale u dheer baa jira oo aad u cajiiba. Arrinka siyaasadda u dheeri waxa weeyaan arrimaha aasaarta iyo taariikhda, oo waxa isla buugganna waad ugu tegi doontaan qaarkood qaybo ka mid ah in xataa dunidu ay isku haysata aasaarta dunida. Marka Cabdilaahi habeenna aanu kulanno fadhiyadeeda waxaan ka xasuustaa wuxuu aaminsanaa Naasa Hablood buurahan la idhaa haddii laga fikiray in aasaar u eeg yihiin la dhigay meesha sida kuwa ahraamta Masar, oo maskaxda waxaa laga yaabaa dadkeenu inaanay isba weydiinba buurahan loo haystoon. Iminka ahraamtii Masar waa kuwa halkan ku sawiran oo kale, way isku eegin marka si loo eego, inkastoo dee cilmi baaris badan ay u baahan yihiin. Wuxuu aaminsan yahay amaba uu ka fikiraa inuu dunidu ka abuurantay ama ka bilaabantay Geeska Africa. Macnaha waa weya waa taariikhaha iyo aasaaraha u dheer ee uu buugga laftarkiisu si dadban u gudbinayo inay dunidu ka abuurantay Geeska Africa. Dabadeedna waxay ku soo ururaysaa Geeska Africa marka laga yimaado inay dunidu bini-aadanka ay ka abuurmeen ugu aasaarta dunidu inay tahay dadka Soomaalida. Fikradaha keligiina ma qabee, dad badan baa qaba oo caalamka oo qoraaya. Marka hoos loo sii daadegay fikradaha laga daadegay Soomaalida loo yimaado, waxaan anigu maqli jiray koonfur soo maydaan maqal. Ereyga koonfur waxa weeyaan koon fur, koonkii baa la furay, macnaha halkii koonka laga furay. Waxaad ogtihiin in cilmiga saynisku beri dhaweyd ogaaday inay dunidani koon yar ahayd, laakiin la furo oo uu fiditaan ku yimid. Qur-aanka isagoo horey ugu jirtay. Haddaba waxay aaminsanaayeen Soomaalida laftarkeedu inay koonka halka laga furay. Ereyga koonfur waa koonkii baa la furay. Innagu dee marka waxaynu ka xignaa oo xuduntii dhulka dee koonfur baynu ka xignaa, marka xaggan buu koonku ka furmay wey macnaha. Ereyga saasay Soomaaliduna ayay ku micnayn jirtay. Horta waxyaabo badan oo cajaayiba oo runtii qofka wax ku carinaya ayaabaa buugga ku qoran. Qaab qoraalka buugga markaan u yimaado, oo aniga idiin sheegay buugga isagoo taariikhaad mooddo haddana ina sheekafaneed la qorayo. Sababta keentayna waxa weeyaan qof taariikhda ku xaragoonaya. Waxaad mooddaa inuu ka sheekeynaya qof taariikh nololeedkiisa uga warramay ama looga sheekeeyey, halkaasuu ku dhashay, xilligaasuu dhashay, waxaasa la odhan jiray, intaasuu saas oo kale, waxaasaa dhacay, halkaasaa ka dhacay, saasay u dhaceen, waxaasaa ka dambeeyey, waxaasaa looga jeeday. Habka noocaasa qofka u qori kara taariikhda waad og tahay inta awooda uu leeyahay. Macnaha haddaan imika anu islaa taariikh qor oona awood badan u lahayn, waxay ugu adkaanaysaa inaan dee intan oo taariikhood isku ururiyo. Astaamaha qoraalka marka loo eego qaabkiisa, qaabkaasi waa qaabkii astaamaha marka loo eego qoraalka u adeegsaday. Astaamaha qoraalkuna aad bay u wanaagsan yihiin, welibana sida uu joogsiga u isticmaalaa astaanta joogsiga. Laga yaabaa astaanta hakadku inay meelo kale ku dhacdhacdo, laakiin astaantiisa joogsigu aad bay wanaagsaneed. Habtabintiisa qoraalka inuu kugu dhex geeyo waxa uu ka hadlayo iyadana si fiican buu uga soo baxay. Welibana marka loo eegay reer Jabuuti ahaan, ninkan waa nin reer Jabuutiya, Cabdillahi Jabuuti ugu dhashay sida laydin sheegay. Intan oo dhan waa markan u eegaya mar kaste reer Jabuuti ahaan ayaan u eegayaa, ila isaga ciwaano sula suganayna baray. Qaab qoraalka reer Jabuuti ahaan baynu leenahay, astaamaha qoraalka reer Jabuuti ahaan, haltabintiisa reer Jabuuti ahaan, muhiimadda geeska reer Jabuuti ahaan, aasaarta geeska siduu uga warramay. Intaa markan kaga yimaado waan kusoo noqon doonaa inta kale. Waxaan jecelahay inaan u dhiibo walaalkay siduu isaguna bal intiisii horta inoogu daro, mar kalean insha Allah inta dambe inoo raacin doono.
Waay, Cabdikariim Xigmaawi aad iyo aad buu abwaan ku mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay lixda cutub ama lixda chapter ee u horeeya buugga ayuu falanqeeyey, ka hadlay. Waa buuggani hor yaalla, Loolanka Geeska Africa. Waa buug aan muddo xoogaya si fiican u akhriyey, dhaaman kala duwan ka eegay. Waa buug ka warramaya siyaasadda. Siyaasadda Soomaalidu laba wax bay caan ku tahay sideedaba, laba wax bay caan ku tahay. Labada waxay caan ku tahay waxa weeye waa cay iyo aflagaado. Waxa koowaad ay caan ku tahay waa in la iscaayo, la isaflagaado. Waa soo haddaad arkayso siyaasigeedu war ma laha waxa loo yaqaano aragti ma leh ama meel loo socdo ma leh. Laakiin waxaan rumaysanahay oon aaminsanahay dhalinyaro soo kici doonta oo soo bixi doonta inay maalin noqon iman doonta oon fogeyn ay noqon doonaan qaar aragti leh, dadkoodana waddo u jeexa. Adduunka odaymuu bedelin, waxaa wada bedelay 99% waa niman dhalinyaraa bay ahaayeen. Waayi nasiibka inaynaan u cadhoon baan rajaynayaa oo inu waqtigeena insha Allah iska sugno. Waxaan yaro dul istaagi doonaa qodobada buugga xagga dambe, lixda chapter ee dambe yaro dul istaagi doonaa. Waayi si wanaagsan wanaagsan oo xaruwa oo qurux badan baa Cabdikariim Xigmaami u soo taxay. Horta marka koowaad waxaan halkan kusoo dhaweynaya qoraaga buugga, waa inoo marti, si aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan caawa reer Hargeysa ka codsan lahaa ama dhalinyarteena halkan joogtada inaynu buugga caawa u helinoon guryaheena la tagno ayaan aad idinka codsan lahaa. Waaye buuggan waan laydin yar taataaban doonaa, macnuhu ku socdo buuggan laydin yar taataaban doonaa, laakiin idinkaa hoos sii daadegi doono, buugga ma wada sheeg sheegayno. Waay, ciwaanka toddobaad wuxuu odhanayaa aragtida qofka Soomaaliga. Aragtida qofka Soomaaliga uu qabo maxay tahay? Aragtidaasuu yaro sharaxaya. Waay, qofka Soomaaliga aragtidiisu waayadeedii hore miyiga la joogay sibay ahayd, maanta oo magaalo la joogana sibay tahay. Waa laba u baahan in la isku soo xidho si qofka Soomaaliga ee maanta nool macnihiisa loo buuxiyo ama wuxuu tabayo loo sameeyo. Qofkii waayadaa joogay aragti buu lahaa. Aragtida uu lahaa waxay ahayd saddex. Qofkii waayada miyiga joogay aragtidu lahaa saddex bay ahayd. Waa kow, horta waxa ugu badan uu ka cabsan jiray waxay ahayd inay abaare dhacdo ama colaad geel lagaga qaado ay dhacdo. Waay, aragtida labaad waxay qofka Soomaaliyeed uu markaa uu lahaan jiray waxa weeye xoolaha iyo intaa u dareereysa inaanay ka dhimane ay u korto, u kaalin gasho oo u sii badato. De intaasuu muhiimadiisa, laakiin ugumay jiri jirin inuu dowlado maamuliyo, inuu dad maamulo. Meertadiisaa yare ku wareegsan ayuu aad u ilaalin jiray. Qodobka saddexaad waxa weeye uu qofkii Soomaaliga waayadaa joogo uu aadka uga ururi jiray ama uu aadka u ilaalin jiray waxa weeye waa waxa biyaha loo yaqaano. Biyaha waxa loo yaqaano waxa weeye waa meelaha marka taariikhaad dib u raacaysid ay dadku ama dagaalada ugu badani ka dhaceen ama iyagoo wax weyn oo Soomaali u dhexeeya ama qabaa'ilo u dhexeeya ay jiraan, waxaad arkaysaa iyagoo biyo lagu heshiiyey. Waa marka aragtida qofka Soomaaliga ee waayadaa jira. Qofka maanta jooga waxaynu doonaynaa dhalinyaroy inaynu aragti ka duwan ta yeelanno dadkeenna waaweynatay qabaan, ama inta saxanna aynu ka qaadanno, inta khaldanna aynu ka tagno. Laakiin maaha inaynu yeelanno aragti qofkaasoo la walaala, anuu qofkaasaa raacsanay, yaanay kaaga dhammaanin. Marka aragtida qofka Soomaaligaa buu sharaxaya buuggaydu, si wanaagsan ugaga bogan doontaa, waxyaabo badan buu sharaxaya. Aragtida qofka Soomaaliga iyo qofka Itoobiyaankii inay kala fog yihiin ayuu isbarbar dhigaya. Waxaan aad idinka codsan lahaa inaydu buugga qodobka aad uga soo boogtaan. Waayo qodobka labaad waa aragti iyo karti. Aragti iyo karti waa laba erey oo aynu midba goonidiisa u sharaxi doono. Aragti muxuu yahay? Aragtidu waxa weeye qofku wuxuu qabo waa taan iminka sharaxaya. Aragtida qofka Soomaaliga waa taan idiin sharaxayo iminka. Marka aragtidu qofku waa wixii uu qabo qofkaas, ama hadda ha taagnaato ama wax soo socda ha noqoto. Way karti, Soomaalidu waa dad karti badan, waa dad nolol adag oo aan dadka badani usoo adkaysan jirin usoo adkaystay, waa dad karti badan leh. Kartidoodii in badan maanta waxaa se dumiyey shisheeye oo u been sheegay. Waayo qodobka saddexaad waa la shaqaysiga adduunka. La shaqaysiga adduunka taba maxaa looga jeedaa baa sir weydiinaysa. Maxay tahay se la shaqaysiga adduunka? La shaqaysiga adduunka waxa weeye qofka Soomaaligii inuu adduunyada waxaa ka dhacaya uu la qabsan karo, inaynaan adduunka waxaynu ugula nool gaalo iyo Islaam. Ka Soomaali ahaan waxaynu doonaynaa inaynu ka muslimkaana waxa wanaagsan ku taageerayno, ka gaalkaana waxa uu gaadhay aynu ka hiigsano, inagoon diintiisa iyo waxiisa hiigsanayn.
Waay, qofka islaamkaana inagu dhiirigelinin waa la shaqaysiga adduunka inaynaan isxidhin. Buugga halka aad u tilmaamaya uu wax badan qofka Soomaaliga uu noqdo qof fidsan oon meel yar qollad yar ku xidhna inuu noqdo qofka Soomaaliga ayuu halkaa. Waay, qodobka afaraad, tasho maanta berri tali. Markaan kaa aad u dhuuxay een aad u akhriyey een ku noqnoqday, wuxuunbaa iga iskugu soo ururay qofka Soomaaligii ama dhalinyarta Soomaaliyeed inay maanta tashato oo berri talin doonto. Haddii se aynaan maanta tashan, berri ma talin doono, cid kalunbaa talin doonta. Waxaan aad idinku baraarujin lahaa inaynu maanta tashanno oynu wixii wanaagna isku taageerno, wixii inaga gedmadana aynu saxno. Waay, qodobka shanaad waa danaha qaran. Danaha qaran maxay yihiin? Buuggu si wanaagsan buu u falanqaynaya danaha qaran uu ka sheekeynaya. Waxa weeye inaynu ka baxno habkan qabiiliga, aynu wax guud wada yeelano. Maanta suuqa haddaad maraysid ood qof xashiish ku daadina tira, "War walaa, waddada xashiishka ka daa," wuxuu ku war maadiga ale, maxaa kaa galay? Haddaad maanta aragtid qof gurigiisaad xashiish loo horgeysid, wuu kula dagaalamaya, kaamana tigeela aad ka qaadid. Laakiin ka waddada mid waliba intuu kugu kuna hadhow wuxuu kuoranaya, "Maxaa kaa galay waddada, miyaad leedahay?" Waxa inagu aad aynu nagu boorin lahaa inaynu ilaalino waxa danta guud la idhaahdo, aynu aad uga shaqayno. Danta gaari maalin bay go'aysaa, danta guud laakiin ma godo, oo wax sii soconaya. Waxaa laga yaabaa inankaagu inuu ku manfacaadsado meel aanad maanta ka filayn, laakiin wax yar aad se ka qabatay. Waayo, qodobka u dambeeya, nabad iyo caano kusoo xidhaya buugga. Nabad iyo caano. Waaye, waxay Soomaalidu tiraahdaa, waxaa nabad iyo caano ahayn waa la kala qaada. Nabad iyo caano, labada erey nabad waad dareemi kartaa, iyo waa amni iyo qofku inuu xasilooniyo degenaan ku noolaado oyna balaayooyin. Nabad waxyaaba badan, dagaal un maaha. Xanuun baad nabad ka ahaan kartaa, aafooyin kalaad nabad ka ahaan kartaa, dagaal baad nabad ka ahaan kartaa, waxyaaba badan baad nabad ka ahaan kartaa, laakiin maaha inay xabadi dhacdana nabad ka ahaan. Iminka Somalilaano markaynu hadlayno, waxyaabo badan baynu nabad ka nahay oo dhulka kale Soomaalida ka jira oo aad runtii ula yaabaysa. Waayo, caanahana Hargeysa meel ka caana badan ma jirtaan malinaya. Marka horta lixdaa qodob saasuu buuggu uga hadlayaa. Waa lixda qodob ee dambe ama lixda cutub ee dambe. Waaye, buugga wakti aad u badan baa kolley kaga baxay qoraaga Cabdillaahi Suleymaan, aad baan soo dhaweynaa. Wakti badan baa kaga baxay, waktigaa badanee kaga baxay buugaag badan buu qoray oo doora buu leeyahay. Waxaynu doonaynaa inaynu buuggiisa u hiilino oo aynu akhrino, aqoonta uu gudbinaya in aynu ka faa'iidaysano. Waaye, buuggu wuxuu si aad ooga hadlaya, anigoon aad u sii gelayn, wuxuu buuggu si aad ooga hadlaya waxa Itoobiya loo yaqaano, macnaha ay doonayso iyo waxa inagu u naqaano. Itoobiya hadalla cajiibu ka soo qaadanaya. Waaye, waa qaran gaamuray buu odhanaya, waa qaran gaamuray oo danihiisa wax badan u dhabar adeygay. Muxuu tala u dhabar adeygay? Itoobiya waxa ugu badan ee ay doonaysaa maanta inay yeelato, ay buur walba u jiidhaysaa, waa bad inay hesho. Waa waddan dhan oo intaasoo milyan ku nool yihiin oo kala qoomiyadi ku nool yihiin, inaanu meel yaru jab yaroo baastaa kala soo degan lahayn. Adduunyadii bay dacwoonaya, waxay leeyihiin, maxaa badna loo siin lahayn? Waaye, muddo badan oo qarniyaabay soo doodayeen, dowladda Soomaalida ayaa caqabad ka noqotay. Waxaan rajaynayaa dowladda Itoobiya inaynu tusno waxaynu nahay. Buuggeenu aada uga akhriyi doontaan. Way, buuggu wuxuu kala soo koobayaa sooyaal taariikho badan oo dhacay buu soo koobaya, waxyaabo badan buu si koobaan uga hadlaya, si guud buu buuggu hadlaya. Aad iyo aad baan buugga waan runtii waa buug aad u cajaayiba. Mar labaad baan boorinayaa inaynu akhrino. Inahaas garanta Cabdikariim Xikmaawi baan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsanyey walaalka Cumar Xariir. Kolley waan idinka sii bixi doonaa, laakiin inta yaro ugu dambaysa aan ku yaro noqonayaa, waan idin aan idiisii qayb yar baynu dhigannay. Markaynu sidaa Cumar Xariir noo sheegay aynu u geysanay lixdii jabtaree hore, lixdan jabtaree dambe, runtii muhiimadda ugu weyn en mar horena idiin sheegay, iminkana idinku celina, waxa weya inuu qofku baraarugayo. Buuggu wuxuu diiradda saarayaa Gacanka Cadmeed ama Badda Cas, kanaalka Suweyska, waddamada geeska iyo loolankooda.
Adduunka meelihii laga yaaci jiray oo iminka lagu soo yaacayo. Waxaa kaluu buuggu aad u iftiiminayaa loolanka loogu jiro geeska oo ay ugu jiraan Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, saldhigyada dowladuhu samaysanayaan, hoosaasinta dekedaha la leeyahay waanu maalgelinaynaa, damaca Itoobiya ee ka soo bilaamaya ninkii la odhan jiray Xayle Salaasa iyo ka horba ilaa Mililika marka la tago ayuu ka sheekeynaya ismooganaanta Soomaalida ku dhacday iyo is-ilowga ku dhacay. Soomaalidu ma kala jecla iminka bad iyo beri, iyadoo waxaabad moodaa in iminka habow baa inagu dhacay, habow siyaasad. Markii dalka lagu soo noqday Hadraawi waxaa laga hayay dalku waa dalkii, dadku maaha dadkii buui. Macnaha dadkii Soomaaliyeed. Buugga waxaa kaluu sheegaya qabka ay Soomaalidu lahayd. Qab marka laga sheekeynayo qofka Soomaaliga qab buu leeyahay. Macnaha hooyadaha markaad yartay waxaa lagu sheegi jiray inaad Soomaalidu adduunka ugu maskax badantay. Waxyaabaha laynoo sheegay ka mid aynu inaguna aaminsanay Soomaalidu adduunka ugu aftahansantay, Soomaalidu inay dadka ugu firfircoon tahay, waa wax ay wax ka jiraan. Laakiin haddana waa qabkii ay Soomaalida lagu barbaarin jiray si aanu qofku u liicin. Haddaan qabkii caadooyin ku celiyo, caada Soomaalidii aad garanaysaan, ilmaha yar waxa la odhan jiray madaxa gacmaha saarin, haddaad saarto hooyada iyo aabbaha baa dhimanaya. Hooyo iyo aabba dhimanaya may jirin, qabka Soomaaliga la kordhinay, qofka yare Soomaaliga qabkiisaa la kordhinay. Oo waxaa la diiday qof hanbaloo meelaha fadhiyo madaxa haysto oo aad u niyad jabsan in la arkaa la diiday. Waxa weeyaan waa falsafadii Soomaalidu ee ay ku barbaarin jirtay ilmaha yar. Waxaad garanaysaa iyadoo la leeyahay habeenkii irbadda lama kala qaato. Waxaad garanaysaa iyadoo la leeyahay habeenkii muraayad laguma feedho, waayo waad iscawriyeysaa baa la odhan jiray. Halkaa miyaad ka fikirtay waxa looga jeeda? Habeenkii lama feedho ama laysma eego, waayo waad iscawriyeysaa baa la odhan jiray. Laba sababood baa la odhan karaa. Faynuuska yarba qofku hadduu isku eego ama inaad isku eegta sidaa ku feedho, dee gurigii kale wuu madoobaanaya. Waxaa laga yaabaa weel caana iyo weel biyood iyo wax halka wada yaallo bado bilaa dabool inay timihii ku dhacaan baa laga yaaba oo nadaafad darra timaad. Waxaa kaloo laga yaabaa in la diidayo inay inantu amaba qofka dee dhalinyarada isku mashquulo xilliyada dee, laakiin saxda ee maalintii oo kale uu ka faaidaysto waqtigiisa. Waxyaabo badan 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 bay caada Soomaaliya ku jiri jiray. Waxaa ka mid ahaa god ha qodin, haddii kale maxaa dhici jiray? Ha dheereynin baa la odhan jiray. Waxaa kaloo jiri jirtay oo la odhan jiray tusaale ahaan, oo aad bay u fara badnayde caadada oo ka mid ahayd oo yaab lahayd, tusaale ahaan habeenkii milixda lama kala qaataa ku jiri jirtay. Waxaa ku jiri jirtay qofka salaasada dhashaa beerka ma cunaa la odhan jiray. Waxay ku tusaysaa caadooyinku labay u kala baxay. Marka hore waa mid la baasaystay, mid la barkhadaysto. Labadaa marka hore ka sii nimaadna waxay u sii kala baxayn mid diina, mid falsafada, mid qab ilaalina. Markaa qab ilaalinta inala gashay Soomaalida qabkeeda waa la ilaalin jiray, ilaa yaraanta lagu soo ilaalin jiray. Intaa markan kaga yimaado, buuggu wuxuu xoogga saaraya isbeddelka geeska. Runtii waxaan jecelahay anu buugga markaan akhriyey laftarkaygu waxaad moodaa inaan si yaro daadaysanaa isbeddelka geeska iyo diyaargarow la'aanteena. Waxaa kaloo iyaduna yaab leh Soomaalida iyo dowlad ceebeynteeda oo isaga laftarkeeda uu buugga ka hadlayo. Soomaalidu dowladda way ceebaysa, wax dowladnimada la dowladnimadu waa inoo reer hebel, innaga geeleeniba la jooga. Nin baa waxaa laga hayay inaan inkastoona xasuusto magaciisa oo ka xumahay, wuxuu ihi jeclaan lahaaye halkay Australia dowladnimada ka joogto iyadoo Soomaaliya dowladnimada ka joogta, halkay Soomaalidu geela ka joogtana may. Wuxuu ihi, sorry, waan yara qaldayaban jecelay. Wuxuu lahaa Australia halkay dowladda ka joogto ayay Soomaaliduna geela ka joogtaa. Macnaha jacaylkaynu geela u qabno mid la midaba Australia dowladnimada u qabto ama caalamka inagoo ogto inagu geela jacaylkaynu u qabno. Waa kii ninkii lahaa wuxuu ihi badda jeexaya iyo berriga jaanta mariyaaba wallee geel jacaylkaan u qabo oo u jirraba ruuxda buui. Haddaynu sidaa u jecel lahay geel aynu dowladnimada u jeclaan lahayd, ummad horumartay noqon lahayd. Sidaa awgeed waxaa jirtay marmarka la yaro xanaaqo oo dee isbedelada la eego waxbaa isku gegeynaysaa, ma ogtahay? Markaas tix yar baa jirtay oo kooban oo weli soo bixin, laakiin isbedeladan geeska inbay ka hadlaysay. Runtii waxaan ka hadlaysay kolba meel buu tegaya, waa qof wax isweydiinaya, wax daydayaya, wax la waxa kaley tixdana gudbinaysaa. Tusaale ahaan Soomaalidu markay 30 sano jirtaba siday dibudhaca iyo balaayo iyo waxyaabahan Ilaahay ay naga saareen, iyo waxaad mooddaa inaynu 30-ka sano marka gaadhno intaynu qaan gaadhno oo aynu qooqno inaynu durdurnayn waxba budubinaad mooddaa. Waa caadifad badan baa jirta. Markaas tixdan magaceeda maba u bixinba, idinkaa u bixin doona caawa magac. Waxaan u malaynayaa waa tiin ilaa 2017 marka laga yimaado hal tix oo beri tartan ku jirtay, waaba tixdii ka dambeysay baa 2017 marka la yimaado een sameeyo. Waayo sugaantu way mar haddii cidiba qaadanayn dee waad iska aamusaysaa, moogtahay. Laakiin tixdan Naftaa ku yara madadaaliyo. Markaan buugga akhriyey ayaabad moodaaba intii uu tixda ku lahaa iyo in ka badan inuu isaguna tiraabtii qalinkii ku leeyahy. Amarka Ilaah waa isla doonatay. Marka wuxuu odhanaya: deelkiyo tixihii madayin baryabo, hankaa dabranaa kashaa dabacdo, dekaan ku sugnay dulqaadku baro, murtida yar daboolo baan dambido, diraac laba iyo guwoo ku daraan, iskeedu dareerin maanse duxle, dabuubtaya caawa waan dararee, andeexda ee diirsho gaawaha oo durduuro aadaa dareenka cursho, bulshay dildilaacin doorka tahe, araarta dabree docdaan u socdaa waa doorkan ku leeyay duunkaage, adoon dafirayn baldeelka qabsoo, doodayda ogo waan kuu dacwiye. Macnaha maa qofkii hal abuurka ahaaba markaasaa bulshadii ula hadlaya. Wuxuu idhi: dantiyo shacbigaan daljiro u ahaa, doorkiyo dhacdadaan daryeelo ahaa, duug iyo tagtadaan diiwaan u ahaa, qof kuu diran oo dantaada wado, samaha deriskiyo duntaada rabo, inaad dallacdaa u tahay darajo, ku diirsada maalintaad durugto, xanuun ku dareemo doogtaado, Soomaali u doodayo danabo, hankiisu dabroo dareen hagay, hankiisu diroo dareen hagayo, ku daale dantaadii baan ahayo, waxaan la dakaamayaa dulligee baldayo, waxaan la dakaamayaa dulligee balaandaya dawshadaadii buy. Halkaasu markaas intaa markuu araarta kaga baxo, daruuro kadaan u doogsi tago waa Soomaalidii. Macnaha qofka halabuurku wuxuu ka hadlaa cidda ayuu u hadlaa, oo macnaha haddaad sidan aniga ma ahay, waa innaga oo dhan baa sidan u hadlayna. Macnaha daruuro kadaan u doogsi tago, ufiyadana baa dib ii laliyo, duraanta naftoo ku daalay rajee, xaggeen dowladnimo talow ka daya. Mid baan dallacaaka kala dejiyaa, mid baan dallacaaka kala dejiyaa, mid baan didiyaa, mid soo duwadaa, mid baa idagoo, mid baan ku durkaa, haddana isma doorsho duulkaniyo dugaaga mid baan dabeed ka xushaa. Xil baan dul suraa kursiga dejiyaa, nadaadihiyo dalkana hag yidhaa, noo daacada hawna dooji dhahaa, kolkuuse dilaal dadka la wata ee ideebsho noqdaan xanuun dabqada. Col baan dumiyaa mucaarad diraa, ereyga dumin waa bixid macnaha. Col baan dumiyaa mucaarad diraa, asxaab dejiyaa dastuurka furaa, dayn baan la labaa qorshaan duduwaa, ku kala darajada dushiisa sudhaa, kolkuuse dilaal dadka la wata ee ideebsho noqdaan xanuun damqada. Dadkaan ku noqdaa dib baan u shiraa, xaggay ka duntaan ka daawi yidhaa, masaan ka daraa qabyaalo degtaa, kolkaa ka durkaan dayro noqda. Dugsaan u furaa duruusta bara. War waxaan malaha siyaasiyiinta maway baranba siyaasadda. Duruus dugsiyo cusub baa loo furay. Dugsaan u furaa duruusta baraa, dadaala filkiin ku dayda yidhaa, kolkay dadaala filkiin ku dayda yidhaa, kolkayse darooga daanka dhigaan ee ay dib jiraan ayaan dabakhaa. Dun baan furfuraa xidhmaan duduwaa, dusha axwaasha daboolan baan dayidhaa, dushaan moorada curaa ku diraa, waxbuu dejiyaa xidhmuu duduwaa, dabeed faruhu habaaska daraa, kolkaan se dareemo doogtiisaan Rabbiga dambidhaaf dib uga tuga. Bal waxaan ku lahaa malaha waana la sixray Soomaalida iyadane, bal kuwii khuraafaadlayaasha ahaayoo kaale wax noo egeega, dabadeedna waxbuu ku bahlayna markaad aragto inaad ku jirto. Macnaha waa Soomaalida hankeeda. Imika waxay koranaysa Etoobiya wayna sixirtay, innaga hankeenna ayna sixray ma aha saas. Markaa markuu u tago haddana waxaad odhanaysa waa tooba waad leedahay moogta. Dun baan furfuraa dunjaan xidhxidhaa, axwaasha daboolan baan dayidhaa, dushaan moorada curaa ku diraa, waxbuu duduwaa xidhmuu dejiyaa, dabeed faruhuu habaaska daraa, dabeed faruhu habaaska daraa, kolkaasa dareemo doogtiisaan Rabbiga dambidhaaf dib uga tuuga. Daraata wixii dunshaan qodqodaa, dawaarka kacaankii baan dul tagaa, ka sii yar degaa hoos baan u dayaa, naxlaan daf idhaa jahlaan darisnaa, inaan dowladnimo dadkuba baran baan dareen ku gartaa aan dayro noqday. Macnaha wuxuu tegayaa kacaankii iyo wixii dumiyey baad eegaysaa, way ka sii xumaanaysaa. Bal ka hor kacaankii maxaa jiri jiray baad eegaysaa. Halkaasa waxaa kaaga soo baxaysa inaan Soomaalida wax la idhahdaa aanay dowladnimo barna, sidii hashoodii u raaceen la yidhi kaalay dowladda dhaqda. Naxlaan daf idhaa jahlaan darisnaa, inaan dowladnimo dadkuba baran baa dareen ku gartaa aan deerano. Runtaan dafiraa degtaan sidhaa, xaqaan dacallada indhaha ka duwaa, kolkaan se dareemo, kolkaan se dareemo, kolkaan se dekaame een dabqadaan deelayda murtida aan daabka sudhaa. Way sii durugtaa dunjay isnacda, way soo dabacdaa damba isbidaa, kolkaas nin dilaalabaa darramo dabkuu geliya haddana ku dudda. Daaraan dhisdhisaa qorshaan duduwaa. Wuxuu yidhi da'baan koriyaa fil baan dallacaa, daaraan dhisdhisaa qorshaan duduwaa, markaan laba goor gu ugu daray dinaa dareentu baxdaan dinaahaciya, kolkaa durdurshaa dib baan u qaxaa, intaan yar dadaalay baan dumiya. Daaduunka kolkaas dib baan u qaxaa, daacuni dilaa xanuun la kulmaa, gaajadu dawaray dabeedi bartaa, daasadda fakhrigana doogsi taga. Nin daara dhistaan dulsaar ku noqdaa, dariiqyada laamidaan dugsadaa, Doofaartiyo ayida baan darisnaa, dulinka injirtaanu daris noqonnaa, darxumata u liidataan dambida, hayiin ka dayiin dullaan ku sugnaa, dunida noloshaan u dayrisanaa, damiin nacasoo dadkaba u xunoo dunjiga ka litaan daciif ku ahaa. Cirkoo isdaboolay daaha rogto, waqalka isdaruuray roob da'ayo, dunidu nimcadaas durduuranayso, ninkii doobihi doolaalo tagaan anigu, ninkii doobihi doolaalo tagaan aniga darayada haraadi dilaa. Da'daydu waxay dadaal hidisee daruuraha fuushay ay dul martaan, anigu daawado damiina ahoo dood iyo faankiyo danookha tolkaan digrii ka sitaa xin lagu darayo, waxaan kal dambana diyaarinaya waxaan dunidaba dadkeedu aqoon. Wuxuu da'daydu waxay dadaal hidisay, da'daydu waxay dadaal hidisay daruuraha fuushay ee dul martaan, anigu daawado damiina ahoo dood iyo faankiyo danookha tolkaan digrii ka sitaa xin lagu darayo, waxaan kal dambana diyaarinaya waxaan dunidaba dadkeedu aqoon. Da'daydu sidaas ayay dambideen, dadkaygu waxaas ayay ku dagmeen, dalkaygu kolkaas ayuu dibu dhaca dunida ka hadhay cid kalama durayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way kolley buuggiina wax badan waanu idinka taataabanay, inaydinku caawa guryaa la tegi doontaan baan rajaynayaa. Waqti xoogaya baanu qaadanay muddo, aad baan idinka raaligelina haddaan waqti badan qaadanay anigii abwaankuba. Waayahay, inahaasaanu kusoo afmeeri doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamdaan ku wareejinaya.
Aad bay u mahadsan yihiin inay noo falanqeeyeen weliba si waxaan ku leeyahay maasha Allah aya aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay Cumar Xariiri Maxamed iyo Cabdikariin Maxamuud Cabdi. Dee sacabkiidigama haye abwaanka iyo soo dhaweeya. Kolley qoraaga buugga waa isagaynu sugaynaa, laakiin haynoo yar dambeeyo. Waxaan ka horeysiin doonaa Maamo Sitin Xasan Jaamac, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Sacabde weliba xagga hablaha sacabkoodan tagaya. Soo dhawow baan ku leeyahay maamo. Anigii hore idigu sheegay, idigu yiri sacabku waa dhiirigelintayeedii markaan xaggan taaganay iyo dhoola caddaynta sukaaya raaciya, markaa nafis baan dareemaynaa.
Bismillaah. Waan salaamayaa dhalinyarada aada u qurux badan ee xarunta dhaqanka si qurux badan caawa ugu soo bandhigtay buugga. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Weliba waxaan salaamayaa aada iyo aada u salaamayaa qoraaga yar Cabdilaahi Saleebaan. Waxaan leeyahay maskaxda Allaha kuu daayo. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa dhalinyarada halkan fadhida. Waxaanu leenahay waa aad iyo aad baa u mudan tihiin inaad dhegaysataan ama bugaagta lasoo qoro aad si fiican maxaad uga bogotaan, waayo waxaad tihiin jiilka beddelaya soo socodka imika ay wadaan dowladdu. Iyaad aad iyo aad maxaaday aad u diyaartihiin. Waanan idin soo dhaweyneynaa annagoo ah xusbiga xaakimka Kulmiye. Martiqaadkan inamadaana soo siiyey aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Buuggana waxaanu leenahay ha noqdo buugga loolanka Geeska Afrika. Waa buug aad iyo aad u qiimo badan oo nin dhalinyarihii ku farayaraystay. Waxaan leeyahay Ilaahay maskaxdaa kuu daayo. Annakana siyaasiyiinta waaweyn iyo dhallinyaradaba Ilaahay ha tuso oo cilmi badan ha ka siiyo, waayo siyaasadda waxay fiican tahay markaad fahansan tahay. Aad iyo aad baan uga fahmi doonaa maxaa Cabdilaahi, waananu ku soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin xarunta, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, waananu idiin baarigaynaa insha Allah bismillaahi tacaala. Waxay noqon doontaa mid Geeska Afrika oo dhan buuggaas si fiican loo bogto laguna dhaqmo. Aad baan idiin salaamaynaa.
Aad bay u mahadsantahay maamo. Sacabaan kusii dhaweyno. Yar baan rabaa inaan ka idhaahdo Cabdilaahi Saleebaan Xaaji. Kolay waa wiil dhalinyaro ah oo weliba martiinagu ah oo inooga yimid gobolka Awdal, aynu markasta u safirno, aynu soo aragno quruxdiisa. Martina wuu inoo yahay. Aad baan uga xumahay caawa in laba bandhig oo bugaag oo kale ay jiraan, dhalinyaradii intii badnaydna laga yaabo inay bandhigyada kala tegeen oo isku soo dhaceen, laakiin inagaa ka geejinayna de bugaagta xagga dambe inoo yaalaan, diyaar bay inoo yihiin. Ceebna way nagu tahay inagoo caasimadii Hargeysa ka soconna inay bugaagtaasi safar kale ku noqdaane, bal sii qaata. Koley qofka dhalinyaradii waxbuu sawirtaa, riyana wuu leeyahay iyo hami dheer.
Qofka hindisay inuu Geeska Afrika buug ka qoro, mar labaad iyo mar saddexaadba sacab aynu u tunno. Maskaxdiisu maasha Allah baan leenahay. Maaha qoraaga buuggii ugu horreeyey uu qoro, sidan filayo waa buuggii afraad. In ka badanna maskaxdiisa way ku jiraana way qorayaan. Dhalinyaradu haddaanay garabbaha isqabsan oona iyagu dhiirigelin, cidina dhiirigelinaysaa ma jirto. Walaalka hadduu wax tarsado xitaa waxaa lagu leeyahay u dhoola cadde ee hore u soco ku dheh. Intaasna way nagu yartay inagoo isma dhiirigeline, bal dhalinyar ahaan inagu aynu isdhiirigelino. Xitaa mooralka qofka biniaadanka waa loo dhisaa. Waan isku idinku kalsoonahay sidaad kuraasta u fadhiisateen inuu miiskaa bugaagtuna uu madnaan doono. Aad baan idigu leeyahay mahadsantihiin. Sacab iyo mooral aan ku soo dhaweyno qoraaga buugga aynu caawa martida u ahayn, safarka dheerna inoo soo maray, jacayl inoo qabo dartii, Cabdilaahi Saleebaan Xaaji oon ku leeyahay soo dhow. Ha kala jarina sacabka ilaa inta mikrofoonka qabsanaya. Soo dhawow baan ku leeyahay, oonan kugu hambalyeynayaa buugga qiimaha badan leh eed qortay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda halabuurada sabanka iyo juhdiga aan caadiga ahayn ay geliyeen qabanqaabada iyo hirgelinta buuggani Loolanka Geeska. Waxaa kaloo mahad ballaadhan u celinayaa xarunta dhaqanka Hargeysa oo iyaduna hawshaasi gacan ballaadhan ka geysatay. Waxaa kaloo mahad saddexaad u celinayaa bahda bulshaweynta reer Hargeysa ee caawa halkan sida bilicda leh, milgaha iyo sharafta ku dheehan tahay uga soo qayb galay bandhiga buugga Loolanka Geeska. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee aad uga soo qayb gasheen. Loolanka Geeska Afrika waa buuggan ina hor yaalla caawa. Loolanka Geesku waa mid soo jireena. Saan dhammaantood ogsoonahay, Geeska Afrika waxaa dadka wax qoraa ama taariikhyahanadu waxay ku tilmaamayaan inuu yahay gobolka ugu da'da weyn dunida. Waxay sheegayaan dadka gobolka Ilaahay ku dhaqaynay inay yihiin dadka dunida ugu da'da weyn leh. Laakiin nasiib darradu waxay noqotay dadka gobolkan degan Geeska Afrika, gaar ahaan dadka Soomaalida inagu aynu ka soo jeedno ama isirka Soomaaligu, inaanu isaga laftiisu fikradda aaminsanayn. Taasaa ah nasiib darrada ugu weyn. Waxaynu aaminsannahay in 1000 sano kun iyo intay nabiga sal alla alay slam ka dambeysay uuna haynu nimi. Laakiin fikirkaasi waa fikir marka khubaradu ay isula, maxaan ku dhahdaane, furbaxaan falanqaynta taariikhda iyo ma garanaysa, waxa waa fikir laga xoog badan yahay. Loolanka Geeska Afrika maaha buug aan iska yimi un, sidoo kale maaha buug laablakac aan ku qoray ama aan iska qoray un. Waa buug ku yimi dareen qoto dheer oo muddooyin badan igu soo jiray aniga. Waxa sidoo kale buuggan uu ku yimi kadib markii aan arkay dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed oo iska tacabiraysa oo tahriibaysa, oo sababta ugu weyn ee marka qofka aad la sheekaysto dhalinyarada Soomaaliga aad ku tiraahdo maxaa dhacay, wuxuu ku leeyahay iyo waa nasiib daranahay, burbur baa i soo waajahay, nolol la'aan baa igu dhacday, markaa nolol baan raadinaya. Nolosha markaa wuxuu ka raadinayaa waa galbeed iyuu ka raadinaya. Laakiin waxaa ka maqan qofka, waxaa ka maqan in uu ka soo jeedo qofkani mid ka mid ah gobollada dunida ugu sharaf badan, mid ka mid ah gobollada dunida ugu da'da weyn leh. Sidoo kale waxaa ka maqan inuu ka soo jeedo dadka dunida ugu taariikhda dheer inuu ka mid yahay. Geeska Afrika waa gobol, waxay dhahdaan khubaradu, dunida markii Ilaahay sameeyey waxaa dhacay baa la yidhahaa, waxaa qarax bay sheegaan, waxbaa qarxay bay dhahdaanoo markaasoo koonku abuurmay. Kadib qaraxii si tallaabo tallaabo ah ayaa waxaa haddana u soo baxay bay dhahdaan bini aadan. Bini aadan markaa socda meeshii ugu horreysay ee laga helay Geeskanay ku sheegayaan. Weligiiba Geeska Afrika wuxuu ahaa meel lagu loolamo oo hirdan badani ka dhaco ayuu ahaa. Loolamadaas waxaa ugu horreeyey ilaa 5000 oo sano iyo imika qoran. Faraacintii ayaa gobolkan Geeska Afrika xidhiir aad u ballaadhan la lahaa. Waxaad ogsoon tihiin in Xatsabshuud ay iman jirtay Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Waxaad ogsoon tihiin inay ka soo degi jirtay Saylac, halkan Berbera soo mari jirtay, Caluula meesha la yidhaahda ee maanta Puntland ku taalla ay iman jirtay, iyadoo oo la hadlaysa oo la kaftamaysa weliba, iyadoo leh waxaan ka imid dadkaygii, waxaan u imid dadkaygii. Waa muddo iminka laga joogo 4000 oo sannadood ku dhowaad. Loolankaasi wuu soo socday. Finiishiintiiba haddana gobolka Geeska Afrika yimi, way ku loolameen. China inoo yimi oo isagana ma qabsaday. Ugu dambeyntii loolankaasi wuxuu furka jabsaday baa la qarnigii 19aad markii Europeanka ay soo galeen, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigu. Waxa keliya ku loolamayeenna wuxuu ahaa, waayo way nooga aqoon badnaayeen innanka gobolkan waxa uu galay waxa gudaba. Sidaa darteed bay ugu loolameen Geeska Afrika, dadkiisiina way u qaybiyeen, gaar ahaan dadkii Soomaalida markaa meesha wadgiyeegan deganaa way qaybiyeen. Waxay u qaybiyeen ilaa shan qaybood: British Somaliland, Italian Somaliland, French Somaliland, kuwa Kenya ah iyo kuwa Ethiopia iyaguna lagu daray. Xaqiiqada ah in Geeska Afrika 40kii ama 50kii sane u dambeeyey degi waayey, Soomaaliduna noqotay sheekada ugu weyn ee meesha taalla, ayaa runtii noqotay waxaan afka laga haysan karin innaba. Laga soo bilaabo maalintii calan Soomaaliyeed Hargeysa laga taagay 1960 ilaa maantay oo 60 sano dabadeed, sheekada ugu weyn ee Geeska Afrika taalla waa dadka Soomaalida. Dadka Soomaalidu iyo hawshooda, macnaha inay yihiin dad aada u hawl badan, inay yihiin dad dowladnimo qaaliya nasiib hele inay helaan 60 sano ka hor, laakiin nasiib darro ku fashilmay dowladnimadii inay sii jirto. Dhinac markaad ka eegto, waxa weeye waa dad hibooyin badan leh oo Ilaahay hibooyin badan ugu deeqay, halabuur leh, geesinimo leh, deeqsinimo leh, maxaan ku dhahdaanay, gobonimo leh. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa dad hal dagaalka dagaal yahano weeyaan, dunidu ay ka wayiigto ama ay ka meeraysato, maxaan ku dhahdaanay. Laakiin nimcada intaa leeg nuqsaanteedii baa meesha taallo. Waa dad nidaam la'aan iyo waa ninka hadda xoola dhaqatada abwaanadu noo sheegayeen, hogoshaasuu daba socdaa, hogoshaas halkay la marto buu maraya. Ninka Soomaaliga ma aaminsana wax nidaam iyo dowladnimo iyo xad meel jiri, ma aaminsana waxaas. Adhigiisaasuu iska wataa, xoolihiisa, wuxuu arkayaa, maxaan ku dhahdaanay, hogoshaas halkay la martuu maraya. Waxa la isku leyn jireen waxayaan biyo iyo daaq bay ahayd. Markii 60kii la yimi, waxaa gumaystihii u sheegay dadka Soomaalida meelay joogaanba in maanta waxaa la guddoonsiinayaa uu yahay qarannimo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ha way, insha Allahu tacaala. Geeska Afrika marka waa gobol sidaa loogu loolamay. Kadib maxaa keenay baa meesha ku jirta. Haddaba loolankan maxaa jira? Waxaad ogsoon tihiin in aynu Ilaahayna dhigay marinbiyoodkan Badda Cas ee cidhiidhiga badan la Baabalmandab ee Jabuuti ka soo yaraada. Waxaa la sheegayaa 3 bilyan oo barmiil oo saliidii inay halkaas sanadkii maraan horteenna. Waa waxa dunidu ay quudanayso. Waxa la sheeg waxa iyadna xaqiiqo ah maqaamkan aynu ku jirin Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo Jabuuti, 60 waddan, maqaamkan Ilaahay dhigay iyo Somaliland inuu yahay maqaam geostrateji ah oo cidda gacanta sare ku lahaa tahay aanan haddeed loo hayn karayn.
Sidoo kale awoodihii dunida oo dhan baa meeshan jooga. Waxaa jooga European baa jooga, Maraykan baa jooga, China jooga, cid walbaa joogta, danahoogayna u joogaan. Laakiin inagu waxaa dee waan ka dhacsannahayo laamaynu hadal haynaa, laanta gobka ee gaashaanka waranka wadata iyo sida iyagu ahay u dhigaan laanta gunta ah ee gaashaanka u daruuraysa. Marka buuggan waxay igu dhaliyay inaan qoro waxay ahayd waxa aan nahay runtii oo wax aada u weyna, iyo waxaan isku haysanna ama waxaan ku foogannahay oo wax aada u liita ah. Labadaa qodob bal inaan isku soo dhoweyno oo waxa Ilaahay naga dhigay, dhulkaa Ilaahayna dejiyey, taariikhdaa Ilaahay noo yeelay, dunidu sidaa ay noo aragto, gobonimadaa iyo waxa aynu maxaanku haddii Eebbe ku ron yahay aynu hiddaha u lahayn, inaan bal dadka indhahooga lagu soo foororiyo. Taasaa igu dhalisay inaan qoro. Waana insha Allahu tacaala waanan isku dayayaa inaan kiyo faahfaahsan inaan soo bandhigo insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin.
Aad buu xaggaasaa lagu daldalanayaa, weli kamuyna fikiriinba loolanka ka dhexeeya Geeska Afrika. Kuwa mustaqbalka beritoole madaxweyneyaashii, wasiiradii, xildhibaanka noqonayaana bal waa inage aynu fikirkaa dib ugu noqono buuggana, wax badan waynu ka faa'iidaynaa, halkaan ka sii qaadano. Aad baan uga xumahay in laba bandhig oo kale maanta Hargeysa ka jiro, buuggaa safarka inoo ahina uu ku dhacay, marka inagaa u hiilinayna inteena joogna. Waa ballankeeni iyo kaftankeeni intaasi dhalinyaray. Waxaan idin siin doonaa shan su'aalood ood weydiin doontaan qoraaga buugga. Waxaan codsanayaa inaana mawduuca buugga aanay dhaafin shantaas su'aalood, oona wax kale aynan ugu gudagelin, isla aynu weydiino uun mawduuca buugga. Intii gadaal uga timid, buugga magaciisa waxaa la idhahdaa Loolanka Geeska Afrika. Magacaasaad u fahanto unbaad ku weydiin kartaa. Intii casharkii hore la haysatii falanqayntiina iyaguna weydii. Mikrofoonku wakaa, su'aalaha mar kaliya idiga jawaabi doonaa, markaa gacanta taaga kana faa'iidaysta.
Bismillaah, magacaygu waa Amine Saxadi Cabdilaahi. Qoraagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan weydiinayaa qoraa, inkastoonu annagu waa qoraayada aanu ku soo daba jirno oonu kaa faa'iidaysanayno, waxaan leenahay intee in leeg ayay kugu qaadatay inaad buugga qortid?
Waay, waan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo abwaankaba, qoraagaba. Magacaygu waa Mubaarig. Hal su'aal baan ku weydiinaya anigu. Sidaynu taariikhda ku ognahay, dhammaan ummadda dunida ku noole waxay ka soo farcameen ama Ilaahay uu ku abuuray jasiiradda Carabta ama waxaan la yidhaahdo Middle East. Goormo ayaa ay se waxaad noo sheegtay adiguna in Geeska Afrika ugu horreysay dhaqdhaqaaqda halkaa ay ka abuurmeen ama halkaa laga furay. Sidee bay isku waafaqayaan Nebi Aadan iyo qoladii ugu horreysay in Middle Eastka lagu abuuray, adiguna aad sheegayso qoraa in halkan dadka laga abuuray?
Bismillaah, magacaygu waa Saamiye. Aad buu mahadsan yahay qoraagu, waana u hambalyeynayaa. Su'aasha koowaad aan weydiinayaa waxay tahay, okay, xabad su'aalaa lay ogolaaday. Su'aashu waxay noqonaysaa, waxaad qortay buug ka hadlaya yacnihii loolanka iyo siyaasadda iyo waxyaabaha. Siyaasadda ma waxaa baran kara qofka doonaya inuu noqdo siyaasi ummadda hogaamin kara ama marun dowladnimada gala, mise qof kasta oo bini aadana wuu baran karaa oo waxaan laga maarmaynin? Kolley inagu kootada waxaan ugu xidhnay un cidda xilalka haysa in siyaasadda la barto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Jaamac. Waan yaro gergeridayaayo mikrofoonkaa sababta leh. Waxaan weydiin lahaa qoraaga, dadka Soomaalida waa la isku khilaafsan yahay halkay isir ahaan ka soo jeedaan. Dadka qaar baa macallimiinta ku niyad jebinaya. Macallin Carab ahaayoo iskuulka noo dhigi jiray uu niyad jebin jiray. Waxaa jiri jirtay waa Carab baa dadka qaar ka odhanaya, qaar baa ka odhanaya faraacintii ka soo jeedaan. Marka maxaa sababay in In taariikhdaas la qariyo maxaa sababay baan weydiinaya qoraaga.
Magacaygu waa Xamse Muuse Cabdilaahi. Waxaan ku weydiin lahaa siyaasadda marka la joogo dalkan Somaliland, hal miduma badiya ku doodnaa: dalkayga waxbaa ka maqan, dalkayga waxbaa ka dhiman, door baan tabayaa tulmoon, waxaan darayaa wadaag tawxiid lagu daabacee, xigtayna daalisee dabiibka hadman gallaa. Marka waxaan u baahanayuun xal ma jira ah in qabyaaladda la tirtiro? Marar badanna waa loo ololeeyey. Si adiga aragtidaada maxay kula tahay?
Aad bay u mahadsan yihiin shantaa qof ee nasiibka u heshay. Kole in badan way taageene. Waxaan u wareejin doonaa microfoonka qoraaga oo idiga jawaabi doona.
Su-aashii ugu horreeday ahayd intii muddadii qoraalku igu qaatay. Kolley buuggu anu wuxuu igu qaatay, markaan runta ka hadlo, 3 bilood baan ku qoray ahayd. Laakiin 3 bilood kama qori kareen haddii aanan fiilkan ku jirin ama aanan macluumaad hore iyo xog badan aanan hayn. Iima suuro gashan inaan ku qoro muddo 3 bilooda. Inaad buug qortaa waa wax adag markaad runtii ka hadasho, laakiin haddii agabkii dee uu ku dhamaystiran yahay oo aad xogteena hore u hayso, wacyigiina iska jiro oo de wuxuunaad iska magaranaysa, fiilkuna de uu kusii caawinayaayo. Mar haddii waxa laga hadlayaa uu siyaasad yahay, waxa adigu aad ku shaqo leedahayna uu siyaasad yahay, wuu iska fududaanaya muddada aad ku qoraysaa. Marka ani 3 bilood bay ku qaatay. Ma geeskaa laga soo jeedaa mise bariga dhexe? Waxaa laga hadlaa Sumerian. Sumerian waxa weeye dadkii ugu horreeyey ee elbaxnimo yeesha dunida. Waxay ahayeen Sumerians baa la idhaha. Waa halka maanta Ciraaq ay tahay wey. 8000 oo sanay tirsanayaan. Laakiin waxaad ogaataa dunidu in dadku ay hayaamayeen, mar walba way hayaamayeen, way hayaamayeen. Aragtiyada waxay leeyihiin, aragtiyo fara badan baa jiro oo la xidhiidha xagga maxaan ku dhahdaa, taariikhda iyo halka adduunyada ugu da'da weyn. Laakiin waxaa la sheegay in Afghanistan laga yimi. Waa aragti iyadu buuraha u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan, aragtidaasi way jirtaa. Aragtida waxaa kaloo idna aragtidana way jirtaa Soomaaliya, Geeska Afrika, oo dee magaca Soomaali iyo Soomaaliya waa shalay oo 500 oo sanay jiraan, laakiin dadku dee weligood bay jireen oo Ilahay baa ku uumay. Marka waxaa kaloo jirta aragtida odhanaysa dadkani waa Afrikaanna maaha, Carabna maahina, waa dad iska dhalo oo macnaha dadkii soo tallaabayba bay ka yimaadeen. Laakiin waxyaabo badan baa taa ayaa ka hor imanaya oo ama liidaya oo aanu gadaal ka xusi doono oo maan caawa aynaanayn waqti u hayn. Siyaasadda ma qof kastaa baran karaa mise siyaasiyiinta un baa baran karaa? Dee siyaasadda waxaan malaynayaa Professor Samatar baa maalin waxa yaa la weydiiyey su-aashaasu, isagu si kalooba dagu wuxuu yidhi siyaasad waxaan u baahnayn buu yidhi Ilaahay iyo xayawaanka. Laakiin markaan soo ururiyo anigu, siyaasaddu qof kasta u baahan. Siyaasaddu waxa weeye adaa siyaasaddu adigaa ku noole, iyada kuguma noola. Siyaasaddu waxa weeye waxa aan ku nool lahay iminka nolosheennan aan ku nool lahay, siyaasad bay u baahan tahay. In reer la dhisaa siyaasad bay u baahan tahay. In wax la barto oo heer laga gaadhaa siyaasad bay u baahan tahay. Waxaan duna siyaasad lahayn dee horta wax jiraba maaha. Barashada siyaasadduna maanta waxaynu gallay qarnigii 21aadoo dee haddaana siyaasad wax ka garanayn, dee waa lagu luminayaaba, masiirkaagana waa lagu ciyaaraya. Marka inaad wuxuu ka taqaanaa, xataa haddaanad baran, inaad wuxuu ka taqaanaa waa muhiim. Su-aasha ugu dambeysa, qabyaaladda ma la tirtiri karaa? Waa su-aal aada u adag weeye. Qof kasta oo wax isku dadka wax qora ama halabuuradan aada ugu adag Waana masalada baqamaashay baan odhan karaa maskaxda haliyeyga Soomaaliyeed iyo waxgaradkiisaba. Qabiiluu jiraa oo Ilaahay baa abuuray, lama diidana, waa magac sida sogsogta iyo galoolka iyo maraaga iyo waa magacaynkaasuna, macno saasa ma laha. Ilaahay baan abuuro si dadku de isugu aqoonsadaan oon la isugu lumin baa Ilaahay u keenay. Laakiin in halbeeg laga dhigo oo la yidhaahdo qabiil hebel baa qabiil hebel ama wixii halbeeg la geliyaa, taasaan jirin oo diinna kuma jirto, caqlina kuma jirto, aqoonna kuma jirto. Waxa dadka halkaa dhigayna waxa weeye maanta waa qabyaaladaas. Laakiin waxaan qabaa haddii la helo haliyey qof Soomaali ah oo aragti leh oo ilaa imka maqan, lama hayo ilaa imka qofkaas, qof Soomaali ah oo aragti leh oo dadka tusa wax ka sarreeya qabyaaladda, kaasi lama hayo. Laakiin wuu iman doonaa haddii insha Allahu tacaala, waan rajaynaa inuu yimaado. Kaasi waxaa laga yaabaa inuu wax qabyaaladda wax dhaafsan keeno oo dadkana isku keeni karo. Aad baa salaamantii.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Saleebaan Xaaji oo caawa ayna marti u ahayn, isla markaana buuggan quruxda badan leh inoo soo bandhigay. Guntii iyo gebagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtageliyey inaan goobtan iskugu nimaadno iyo inaynu buuggani murtidiisa dhuuxno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa idinka. Haddaynan halkaas u fadhiisan lahayn oo idin kuraastaa noo camiri lahayn, annagu waxba maana noqonayn. Waktiga ayaa ugu qaalisan wax laysa siiyo. Waktigiini ayaadna siiseen, aad noo soo hurteen, weliba si xushmad iyo qadarin leh ayaad noo dhegaysanayseen, iyadoo qofna qof la hadlaynin ayaad xaggayga soo eegayseen. Marka anoo afkii qoraaga ku hadlaya, aad baad u mahadsan tihiin. Reer Gabileyna ama reer Booramana ammaanta inooga geynaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka oo iyadu markasta dhalinyarada barbar taagan, guddoomiyihii inkastuu caawa inaga maqnaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin iyo dhammaan bahda barbaarta xarunta dhaqanka ee Hargeysa, aad bay u mahadsan yihiin madashan quruxda badan leh, iyaga la-aantood iskumaynu imaadneen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa, weli afkii waxaan ku hadlayaa qoraage, hal abuurka sabanka oo iyagu ah dhalinyaro isbahaysatay, boorkoogaana aad ka arki karto, oo iyagu intay isku tegeen jecel idinka iyo cid kaleba inay dhiirigeliyaan. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayaa aan ugu mahad celinayaa sidai u soo dhaweeyaan buuggan ka horreeyey oo weliba laba buug uu soo bandhigay wiil reer Burco ah, iyo isagana way garab qabteen, xaruntaana lagu soo bandhigay. Waan jecelay gobollada kalena inay iyagana soo dhaweeyaan oo isxidhkoogu isku xidhkoogu aada u bato, dhalinyaraduna ay gacmaha isqabsato iyagoon heyb iyo qabiil iyo waxaaba ka saaraya. Jidku inoo furay kolley qof kasta wuu furan yahay, bal loolanka Geeska Afrika inaguna aynu ka qayb qaadano. Buugga halkaasi inoo yaala, waktiga oo nagu yar, inankaa maanta dhan xagga inoo taagnaa kamarada naga duubay, kolba sawirka naga qaadayna, aad baad umahadsantii baan ku leeyahay, aad baad umahadsantihiin. Anigu waan idiga tegay, bal qoraagu wax idin oran doono.
Aad baan uga mahadnaqayaa reer Hargeysa, waayo waxaan idhahdaa anigu Hargeysa saddex baa yaal aan dhulka Soomaalida kala oolin. Waxaa yaalla Hargeysa han baa yaal, han aan inaba caadi ahayn baa Hargeysa yaal. Hankaasi lalama qabo Hargeysa. Wherever you go waxaad arkaysaa qof, maxaan ku dhahdaanay, ma Hargeysa way yar tahay qof laga baasiya Hargeysa ma jira dee. Anu intaan arkaa, as far as I know, waa wada hormuud taasi. Markaa magaalooyinka kale ma, waayo in badan baan socda anigu. Jabuuti baan ku dhashay, secondary kaga baxay, af qalaad baan ku bartay, wax Faransiis baan ku bartay. Ingiriiska mar dambe ayuu ahaa isagu. Geeska Afrika dhul badan baan socsocdoon maray, ma arag han intaa leeg meel yaal. Hargeysa waxaa kaloo yaalla wax la yidhaahdo waxa yaalla hedel. Hedel baa yaalla. Hedel waxa weeye waa dadaal aan caadi ahayn oo xataa caqligaaga ay waad la yaabaysaa. Qof kasta oo wahsi badan ama cajsi badan ama kartidooba ku yartahay, markuu Hargeysa yimaado Saameyn xoog leh bay Hargeysa ku reebaysa. Waxaa kaloo Hargeysa yaalla hal abuur yar iyo weyn, waa la wada gabaya. Dee kaasina uu ku yaryahay Geeska Afrika. Marka markaan meelaha kala joogo waxaan idhahdaa bal Hargeysa booqda ninkii doonaya inuu wax noqdo. Aad baan ugu mahad celinayaa reer Hargeysa iyo maxaan ku dhahdaane halabuurada sevenka, madasha halabuurada sevenka oo ah dhalinyaro runtii dadaal badan, juhdi badan, karti badan, gobonimo badan muujiyey sidii uu maanta buuggeena loolanka ku hirgeli lahaa. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa mar labaad xarunta dhaqanka Hargeysa iyo dhammaan bulshooyinka reer Hargeysa. Aad bay mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay gebagabadii barnaamijku saasuu inoogu dhammaaday. Aadna waad u mahadsantihiin. Anigu waxaan ahaa Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad, suxufiyad madax bannaan. Mar kasta waxaan jecelahay dhalinyarada inaan barbar istaago. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay habeenka inuu wacnaado.